بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waa casharkii afraad ee kitaabkii Alfaraa'id Albahiya fi nadmi alqawaacid alfiqhiya. Waxaan casharkeena maanta ka bilaabeynaa qaacidada afraad ee ka mida qawaacidda waaweyn oo shanta ah oo addarar yuzaal. Alqaacidatu araabicatu, qaacidadii afraad, addararu dhibkii yuzaalu waa la zuuliyaa, wey waa la gooya, waa la qaadaa. Wa asluhaa, qaacidada asalkeedu, qowlunabiyi, nabiga hadalkiisii weye, sala allahu calayhi wasalam: laa darara, dhib in la bilaabo lama ogola, walaa diraara, dhib in lagu abaal mariyana ma fiicna, xasba maa qad istaqara alamru calayhi, sida arrinku uu ku sugnaaday wey xadiidkaas. Yani xasba maa qad istaqara alamru waa gabaygu ka mid yahay. Marka xadiidka nabigu laa darara walaa diraara oo macnihiisu yahay macaani fara badan uu leeyahay, in dhib la bilaabo qof dhib lagu abaal dhib loo geystahay ma banaana, in haddii qofku dhibo dhib aad ku abaalmarisidna ma fiicna. Waa macaanida xadiidka qeyb ka mid ah. Xadiidkaas ayaa u daliila qaacidadan. Qaaluu, culummadii waxay yidhaaheen: wayanbanii, waxaa ku dul dhismaya, calayha, qaacidadan korkeeda, maa laa yuxsaru, waxaan la koobi karin oo abwaaban, baabyaal ah, oo abwaab fiqhiga ah, abwaab fara badan oo fiqhiya ayaa ku dul dhismaya. Ee faci, weele oo xifdi almaqaala, hadalka la yiri xifdi oo weelayo korka ka baro. Uma markaa bacdigeed bihaa qawaacidu tactaliq, qawaacidu qaacidooyin ayaa tactaliqu ku tacalluqa bihaa, bi hadihi alqaacidati, qaacidadan oo addararu yuzaal, qaacidooyin kalaa ku tacalluqo ku xiran oo soo hoosgelaya. Yacni kamaa xaka almualifu, mualifkii siduu sheegay, mualifkii almuxaqiqu ee muxaqiqa ahaa, qaacidooyinkaas ku tacalluqa ayuu qeyb noo sheegaya. Minha waxaa ka mid ah addaruuraatu tubiixu lmaxduuraat, qaacidada leedahay. Minha waxaa ka mid ah min alqawaacid alatii tandariju taxta qaacidati darar yuzaal, waxaa ka mid ah addaruuraatu, dhibaatooyinkii, tubiixu waxay baneysaa daruuraadkii, almuxtadara, waxa la xarimay, shayga la xarimay baneysaa. Oo waxa weeye ka soo qaad qofkii baahanaa ee naftiisa u baqay, waxaa xalaal u noqonaya inuu baktiga cuno, baktiga inuu cuno ayaa xalaal u noqonaya. Bishardihaa, daruurada shardigeeda ayayna ku banaysaa, aladii shardigaasoo al aslu, asalkii oo Suyuudihaa ictabara uu fiiriyo, uu ictibaariyey lahu shardigaas kitaabkiisa Ashbaah wanadaa'ira shardiga uu ku sheegay ayaa loo qabanaya. Oo markii addaruuraatu tubiixu lmaxduuraat aan leenahay, Imaamu Suyuuti wuxuu kitaabkiisa Ashbaah Nadaa'ir ku sheegayaa shardi ah addaruuraatu tubiixu lmaxduuraat bishardi cadami nuqsaani aldaruuraati can ilmaxduuraat, waa in daruuraadku aysan ka yaraan maxduuraadka, waa inaysan daruuraadku ka yaraan oo ka gaaban maxduuraadka, waxyaalaha la xarima. Qaacidada taas waa mid, addaruuraatu tubiixu lmaxduuraat. Qaacido kale: wamaa ubiixa lidaruurati qudira biqadariha. Wamaa ubiixa, wixii la baneeyey, waa qaacido kale. Maa ubiixa lidaruurati yuqadaru biqadariha, biqadriha, biqadariha ama biqadriha. Maa ubiixa lidaruurati yuqadaru biqadriha, daruura wixii loo baneeyey inta daruuradaas la egtaha lagu ekeeya. Tusaale, qofka oo aan niri baktiga inuu cunaa u xalaala, wuxuu ku ekeysanayaa inta uu nafta ku ceshado bas, intuu nafta ku ceshado kaliyuu ku ekeysanaya, ka dhargi maayo, sadu raban uu sameynaa. Marka wuxuu yidhi: wamaa ubiixa, wixii la baneeyey, lidaruurati, daruuro loo baneeyey, qudira, waa la qadaraa, biqadrihaa, daruuradu inta ay la egtaa lagu qadaraa, xatman, waajib ahasho, waana waajib, lama dhaafsi karo. Wadalika ka akli lmudariri, kii dhibanaa cunidiisa wey. Mudariri wuxuu u furfuray hadda mudqam u ahaaye oo mudari u ahaaye, wuxuu furfuray gabayga dartiis sheekhu waayahay. Laakinahu madkuurkaas lasoo sheegay oo aan qaacidadaas ku soo sheegnay, khurija, waa la saaray, can daa kan arrinkan waxaa laga saaray suwarun, suurooyin.
Markaan leenahay addaruuratu qudira ma ubixa lidaruurati yuqadaru biqadriha, qaacidooyina laga soo reebaa, laakina khurija waa la soo bixiyey can daakan arrinkan oo addaruuratu yuqadaru biqadriha ah, suwarun suurooyina laga soo reebaa. Minha waxaa ka mid ah suurooyinkaas alcaraayaa, beyculcaraayadiya ka mid ah, wallicaanu licaankiina yudkaru waa la sheegaa, min almustathnayaati lagu sheegay. Beyca la yidhaha beyculcaraaya ee timirtii caadiga aheedoo la qiyaasay iyo rudabka geedka saaran la isku gadayay, qofkii faqiirkaa dartiisa loo baneeyey, kabacdi hanigiina waa loosii ogolaado, marka waa la ballaariyey kaas oo faqiirka kuma ekaan. Licaanka waxaa la baneeyey markii hore la ogolaaday markii aan markhaati lahayn, haddii xataa markhaati la heli karana waa la sii ogolaaday, waa la ballaariyey markaas. Faa'idatun hadihi tani faa'idatun faa'ida weeye. Uma markaa bacdiyeed almaraatibu martabadaha, maraatibta waxyaalahan ku imaanaya daruuraadka iyo oo qaacidadan ku hoos jira fi hadihi alqaacidati. Uma markaa bacdiyeed almaraatibu maraatibtii hunaa halkeenan oo fi hadihi alqaacidati khamsun shan weeye, tucaddu waa la tiriyaa, khamsatan shana laga tiriyaa. Uma markaa bacdiyeed almaraatibu maraatibtii hunaa halkeenan tucaddu waa la tiriyaa, khamsatan shana laga tiriyaa, kamaa qad zukina sidii la ogaaday, sida la ogaadayba shanaa laga soo qaadaa. Maraatibta waa shan. Maxay tahay shantaasi? Daruuratun daruuro weeye, waxaajatun xaajo weeye, wa manfacatun manfaco weeye, wa ziinatun qurux weeye. Uma fuduulun dheeraadkiya tabica raacay hu madkuuraadkaas, hu ayilmadkuura min alarbacati, afarta la soo sheegay waxaa raacaya waxaa la yidhaha fuduul. Daruuradu waxa weeye waa wusuulu lmar'i ilaa xaalatin bixaythu low lam yakul lahalak, low lam yakul ilmamnuuca lahalak. Waa qofku inuu gaaro xad haddii uusa cunin waxa laga xarimay uu dhimanayo, ama aw qaaraba ama uu ku dhowaanayo, ka akli lmeytati lilmudar. Marka waa markaas hadduuba gaaraya xad uu dhimana ama dhimasho ku siganayo, waxaa la yidhaha daruuro. Xaajaduna waxa weye wusuuluhu ilaa xaalatin bxayثu low lam yakul lam yahlik, gayra annahu yakunu fi jahdin wa mashaqa, wa hada laa yubiixu lmuxaram walakin yubiixu lfitr. Waa qofku inuu gaaro xaalad oo haddii uusa waxa laga xarimay cunin uusa halaagsamayn, laakiin dhibaato iyo culays ku noolaanayo. Kaasi xaaraanta ma baneeyo, laakiin wuxuu banaynayaa afurkii. Mathalan ba waa aljaa'ic aladi lam yajid maa yaakuluhu, waa qofkii gaajoonayo oo aad yani wuxuu cuno aan helayn, baktiga cun la dhihi maayo hadduusan yani juuciisu gaarin xaalat lidiraar. Manfaca waxa manfacatun, manfacadu waxa weeye maa kaana ishtihaaan kama yashtahi khubza alburi wa laxma alghanam wadacaama adasim. Waa wax oo ishtihaada ku saabsan iyo jacaylka wuxuu qofku uu jecel yaho rabo, sida qof oo burkii muufihiisii raba ama sabaayadii waxaa tirahdidba ama hilibka ari raba iyo cuntadii oo dufanka lahayd, ishtihaa le manfaca leedahay. Kan ku xiga waxa weeye waa ziina qurux, kaman yashtahi alxalwa aw isukar wallows wathawb almansuuja min xariir wa kataan. Kaas weye waxyaalahaasuu qofka uu damcayo wey, kaas ziin leera qurux. Kan kale waxa weeye waa fuduul. Alfuduul, fuduulku waxa weeye waa altawasucu biakli alxaraami aw bishubha, qofkii ku luga fidsada xaaraanta cunideeda ama shubhadii, qofka ku luga fidsada, ku luga ballaarsada, oo kaman yuriidu isticmaala awaani adahabi waalfidati, marka lama ogola taas. Shantaasa waxaa leedaha maraatib, maraatiba leedahay. Halkan qaacido kalean ka gelaynaa: wa kulu maa jaaza licudrin batala cinda zawaalihi kamaa ta'asala. Wa kulu maa jaaza, wax kasta oo banaanaaday, licudrin cudurdaar dartiis u banaanaaday, jaaza waa wuxuu yihi batala waa buraa cinda zawaalihi, cudurkii haddii uu tago, cinda zawaalihi zawaali lcudri, cudurka hadduu zuulo, kamaa ta'asala sida asalowday, yani kamaa habata ladayhim ana hada aslun wa qaacida, sida agtooda ku sugnaatay inuu kana yahay asal iyo qaacido. Waxa weeye tusaale, maanta booreysi ayaan booreysanay, biyo la'aanana u booreysanay, booreysi waxaan u booreysanay biyo la'aan. Haye, haddii biyihii la helo booreysigii annagoo haysana, Salaadu booreysigaasi waa jabah, maxaa yeelay waxaa loo baneeyay biyo la-aan, marka booreysi waa buraa. Wuxuu yiri kulumaa jaaza wixii banaanaaday, wax kastoo banaanaaday, licudrin cudurdaar u banaanaaday, batala waa buraa cinda zawaalihi cudurkii hadduu tago, kama ta'asala sida asalowday. Wacudda tiri min tilka taas alqawaacidi qaacidooyinka addararu dhibkii laa yuzaalu lama zuuliyo bidarari dhib laguma zuuliyo cala dawaami sida joogtada ah weligeedba. Macnaha meeshan wuxuu sheegay qaacido kale weye oo la yiraahdo addararu laa yuzaalu bidarar, dhib dhib laguma zuuliyo, waana weligeed ilaa waxyaalaha laga soo reebi doono ma ahan. Wacudda tiri min tilka taas alqawaacidi qaacidooyinka waxaa ka tirisaa addararu dhibkii laa yuzaalu lama zuuliyo bidarari dhib laguma zuuliyo cala dawaami weligeedba laguma zuuliyo. Laakinahu shani ustuthniya waxaa lasoo reebay waayahay mahmaa ama laakinahu ay ilmadkuura min adarari laa yuzaalu bidarar waxaa ustuthniya waxaa laga soo reebay mahmaa yakun farduhumaa ay axaduhumaa markii labada darar axadu dararayni labada dhib midkood markuu yahay acdama mid weyn duran dhibka xagga dhibka ka weyn ee faftun fahan fa inahu ruuxi yartakibu waa koraa aladii kii yakhifu fududu koraa. Kadaaka adiga kaas waxaa lamida fi lmafsadatayni qad wusifa waa la tilmaamay fi lmafsadatayni labadii mafsado. Meeshan wuxuu noo sheegayaa waxaan soo niri addararu laa yuzaalu bidarar, istithnaa jira. Haddii laba darar ay yaalaan maanta, laba dhibaataa meeshan taala, laba dhibaato hadday meesha taallo ee mid weyn yahay kan yar ayaan ku dhacaynaa saa kan weyn uga badbaadno. Kasoo qaad nin faqiira ayaa dayn lagu leeyahay, xoolo yaru haystaa, xoolahaasina daynkiisa keliyahay la egyihin lagu leeyahay. Ninka kalena waa nin wax haysta. Ninka xoolaha yarkaahu haysto ka qaadi mayno oo ceyr ka dhigi mayno, waa la sugayaa fanadiratun ilaa maysara weye. Maxaa waa laba dhib marka kan in oo deynta laga qaadana waa darar oo dhibaa soo gaaraya, waa ceyrtooba oo gaajo u dhimana. Kan kale in deyntii maaragtay hadda laga dib dhigana siinteedii waa dhib kale. Waxa marka maanta fudud kan wax haysta inaan deyntii ka dib dhigna aa fudud. Marka taas waa laga soo reebay. Waayahay wuxuu yihi laakina istithniya waa lasoo reebay mahmaa yakun farduhumaa ay axadu dararayni labada dhib midkood markii uu yahay acdama weyn mid weyn duran xagga dhibka ee faftun fahan fa inahu faftun iyo faftan labada waa jirtaa. Fa inahu ruuxi yartakibu waa koraa aladii kii yakhifu fudud, yani labada dhib kii fudud ku dhaca. Waxaa fudud maanta ninkaas daynkiisa inaan ka dib dhigno. Kadaaka adiga kaas sidaadaasoo kale ayaa qad wusifa la tilmaamay fi lmafsadatayni laba mafsado. Haddii laba mafsado kulmaan ayadana saa mid uga badbaadno, midda yaraan ku dhacayna saan tan weyn uga badbaadno. Tusaale waxaa xadiidkii ninkii reebaadiyaha ahaa ee masaajidka nabiga ku kaadiyay caleyhi salaatu wasalaam. Ninkaas marka kaadida masaajidka uu ku kaadiyay mafsada ahayd, laakiin waxaa kaloo ka weynaa ka daraa ninku nin reebaadiye ah uu ahaaye haddii uu markii kaadida lagu celiyo islaamka ka tago yara islaamku makaan laga kaadi karina, ama uu kaadidii isku sii najaaseeyo, ama uu masjidka sii najaaseeyo, ama uu kaadida uu isku celiyo dhib kasoo gaariyo xanuun, waxyaala fara badana ka dhalana. Marka waa mafsado weyn, tanna waa mafsado kale, laakiin labadooda waxaa fududaaday midaan ah in kaadidiisa inta loo daayo uu dhamaysto ee kabacdi meeshii la dhaqo. Ida ijtamaca mafsadataani ruuciya biacdamihimaa dararan biirtikaabi akhafihimaa wey. Waayahay warajaxu culammadii waxay rajaxeen dar almafaasidi mafaasidii oo la difaaco calaa jalbi lmasaalix masaalixdii oo lasoo jiitay ka rajaxeen kamaa ta'asala sida asalowday. Haddii maslaxo iyo mafsada ay kulmaan maslaxadan ka tegaynaa, mafsadadan iska ilaalinaynaa. Warajaxu culammadii waxay rajaxeen dar almafaasidi mafaasidii oo la difaaco calaa jalbi lmasaalixi masaalixdii lasoo jiidashadeeda ayay ka rajaxeen kamaa ta'asala sida asalowday oo qaacido noqoto. Faxayumaa markii maslaxatun maslaxo iyo wa mafsadatun mafsado, haddii maslaxo iyo mafsado tacaarada ay iska hor yimaadaan, qudima waa la hormariyaa dafcu lmafsadati mafsadadii oo la difaaco. Meesha mathalanba waxaa taalla maslaxo, waxaa kaloo taalla mafsado, mafsadada ayaan difaacaynaa, mafsadadaan ka fogaanayna. Tusaale qofkii laga rabay jumco iyo jamaaco, jumco laga rabay iyo salaadaha jamaacaadka laga rabay, haddii uu xanuunsado, waxa weeye maslaxada waxa weye jamaacada inuu yimaado, mafsadaduna qofka dhibaatada soo gaaraysa weye, mafsadadan difaacayna ho gurigaaga iska joogaan leenahay. Laakiin waxaa laga soo reebaa istithna jiro, Salaatu faaqidi duhuureyn iyaa laga soo reebayo, wafaaqidi sutrati wamaa yuqsalu bihi najaasa, faina taqdiima almaslaxati alityaanu bisalaati, faina taqdiima maslaxati alityaani bisalaati ahamu min atarki. Markaas wuxuu yihi faxayumaa maslaxatun, markii maslaxo iyo mafsadatun mafsado tacaarada ay iska hor yimaadaan, qudima waxaa la hormariyaa dafcu lmafsadati, mafsadada difaaceeda la hormariyaa. Khaatimatun, hadihi khaatimatun, khaatimo wey, mid khatimaysa qaacidadii. Walxaajatu xaajadii almashhuuratu caanka aheed qad nusilad in la dejiyaa dhici karta mansilata daruurati, daruura booskeed. Laa farqa, farqi male, bayna an tacuma, waayahay inay camiimto oo caam noqoto macnaha xaajada mashhuurada, aw takhusa inay khaas noqoto, cindahum culummada agtooda, kamaa nusa sidii la cadeeyey caleyhi madkuurkaas korkiisa. Wuxuu yihi xaajada alxaajatu almashhuura waxaan soo marnaa markii hore maraatibta, waxaan soo marnay daruuratun waxaajatun wamanfaca waziinatun uma fuduulun tabica. Waxaa soo niri daruurada ayaa banaynaysa in maxduuraadka lagu dhaco, laakiin xaajadu ma banaynayso, fitriga bisay banaynaysa. Laakiin meesha waxaan ku leeyahay alxaajatu almashhuura qad nuzilat mansilata daruura, daruuro booskeed in la dhigaa dhici karta. Hadday rabto xaajadaas ha noqoto caam, hadday noqoto ha noqoto khaas. Waayahay, xaajada caanka ahi waxa weeye waa ijaaradii iyo jacaaladii iyo xawaaladii, waxyaalaha kiradii iyo jacaalada oo baadi celinta iyo xawaalada iyo waxyaalahaas oo dhan waa la baneeyey calaa khilaafi alqiyaasi. Maxaa yeelay midda koowaad waxay ku soo arooreysaa ijaaradu waa caqdiga, wuxuu ku aroora manaafic macduuma ah, jacaaladana jahaala ku sugan, xawaaladana beycu dayn bidayn. Laakiin licumuumi alxaaja, likathrati cumuumi alxaaja, xaajada caamnimadkeedoo batay darteed ayaa waxaa maaragtay ka daruurati ay noqoto saa dadka loo baneeyey. Aw takhusa, ama waa khaas xaajadu, waa ka tadbiibi alinaai bilfidati lilxaaja, waa weelkii oo lagu dhejinayey fidada baahi darteed loogu dhejinayo, waa xaajo mashhuura ah laakiin khaasa, waa la baneeyey. Marka wuxuu yihi khaatimatun walxaajatu xaajadii almashhuuratu ee caanka ahayd qad nusilat waa la dejiyey mansilata daruurati, daruuradii booskeeda ayaa la dejiyey. Laa farqa, farqi ma ahaanin, bayna an tacuma inay camiimto xaajadaasi oo caam noqoto, bayna an takuuna caamatan caama inay tahay, aw takhusa, aw bayna an takuuna khaasatan inay khaasa tahay, cindahum culamada agtooda farqi ma kala ahanin, kamaa nusa sidii la cadeeyey caleyhi madkuurkaas korkiisa la cadeeyey. Hadda halkan waxaan ka galaynaa alqaacidatu alkhaamisa oo ah alcaadatu muxakama, qaacidadii shanaad oo ah qawaacidda kubrada ah, shanta qaacido waaweyn ka mid ahayd ee ahayd alcaadatu muxakama. Caadada waayahay waa wax oo la sugayo, waaye lagu xuguntamayo wey, oo caadada yani xugum ayaa laga isticmaalaa, xugum ahaana loo isticmaalaa. Yani caadadu waa wax la ictiraafay oo xugumadii adiladii adila ahaan loo isticmaalo markii oo nas kale iyo la waayo. Waa noo imaan doonaahe, macnaha gabayga waxaa noogu imaan doona, yani waxaa gabayga noogu imaan doona wakulu maa lam yandabit sharcan walaa wadcan falilcurfi rujuucuhu njala. Wax kasta oo sharcigu ku soo arooray laakiin daabit uusa u samayn, curfigana uusa daabit u samayn, yani wadci ahaana aan lagu hayn, curfiga loo laabanayaa. Marka alcaadatu muxakamatun, caadadii waxa weeye waa muxakama, yani ay muctarafatun wa yuctamadu calayha liwujuudi Asli hadihi alqaacidati fi sharci. Waayahay, qaacidadaasaan hadda baranayna, qaacidada shanaad oo ugu dambeysa shanta qaacido oo waaweyn wey. Wa asluhaa min alxadiidi zukina famaa ra'aahu lmuslimuuna xasana. Wa asluhaa qaacidadan asalkeedu min alxadiidi, xadiidka xaggiisa xaalo ka ahaaday, zukina waa la ogaaday. Ama wa asluhaa qaacidadan asalkeeda zukina waa la ogaaday, min alxadiidi, xadiidka xaggiisa laga ogaaday. Oo xadiidku muxuu yahay? Famaa ra'aahu lmuslimuuna, muslimiintu waxay u arkaan xasanan fahuwa cinda Allahi Xasan. Waayahay, ilahay agtiisana waa wanaagsan yahay wey xadiidkaasi. Marka xadiidkani waxaa sida saxda ahi waxa weeye inuu yahay hadalkii Cabdullaahi binu Mascuud oo Imaam Axmed bin Xambal uu soo saarayo, taasaa ka mid ah. Waa xadiid marfuuca maaha. Waxaa kaloo loo daliishada haleera aayadda Qur-aanka Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin, wayatabic gayra sabiili lmu'miniin, muminiinta wadadoodii meel ahayn raaca. Oo sabiilmuminiinka waxaa ka mid ah dhaqanka iyo curfiga ay muminiintu isku raaceen. Nuwallihi maa tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiiraa. Wakaas marka wactubirad waa la fiiriyo, waa la ictibaariyey caadadii kal curfi, sidii curfigii oo kale, fii masaa'ila, masaa'il dhexdeeda lagu fiiriyo. Masaa'ili gabayga u yiri sajcigu ilaalina liqaa'ilihi taas u munaasabeyna. Fii masaa'ila, masaa'il dhexdeed ayaa lagu ictibaariyey, masaa-ishaasoo kathiiratin fara badan, masaa-ishaasoo lam tanxasir aan koobmayn, liqaa'ilin qof hadlayana aan u koobmayn. Yacni masaa'il kooban maaha. Imisa masalo fiqiga markii la joogo curfiga a loo laabanaya la yidhaahdaa, wayurjacu ila alcurfi imisa la yidhaahdaa. Taas wey. Wuxuu yihi wactubirad caadadii waa la ictibaariyo, waa la fiiriyo, waa meelo laga soo qaaday, kal curfi, curfiga xaalay lamid tahay, fii masaa'ila, masaa'il dhexdeeda lagu ictibaariyey, masaa-ishaasoo kathiiratin fara badan, masaa-ishaasoo lam tanxasir aan koobmayn, liqaa'ilin qof hadlaya aan koobmayno, yani qofna uusan hadalkiisa ku koobin. Uma lahaa mabaaxithu muhima tacalaqat fahaakaha bihima. Uma markaa bacdigeed lahaa lihadihi alqaacidati, qaacidadan oo alcaadatu muxakama, waxaa u sugnaaday mabaaxithu meelo lagu baaro, mabaaxithtaasoo muhimatun muhiim ah, oo macnaha ay mufiidatun yuhtamu biha, mufiido ahoo la ihtimaam la siiyo, mabaaxithtaasoo tacalaqad ku tacalluqday, tacalaqad ku tacalluqday, qaacidadan ku tacalluqday, bihadihi alqaacidati ku tacalluqday, ee faha ka qaadahaa mabaaxithtii bihimatin hima ku qaado, ay bicasmin wa nashaatin, go-aan iyo nashaad ku qaado. Uma markaa bacdigeed lahaa lihadihi alqaacidati, qaacidadan waxaa u sugnaada mabaaxithu, mabaaxith meelo lagu baaro, mabaaxithtaasoo muhimatun muhima, mabaaxithtaasoo tacalaqad ku tacalluqday, bihadihi alqaacidati, qaacidadan ku tacalluqday, ee fahakahaa mabaaxithtii qaado, bihimatin himad ku qaado, ay bicasmin wa nashaatin ku qaado. Awaluhaa fiima bihi tahbutu dii wa amruhu mukhtalifun fi lma'khadi. Mabaaxithtan waxa weye uu hadda noo sheegaya, yani mabxadka koowaad waxa weye bima tahbutu alcaadatu, caadadu maxay ku sugnaataa. Mabxadka labaad waxa weeye inamaa tuctabaru alcaadatu ida turidat, ida taradat, idaa taradat. Mabxadka saddexaad waxa weeye alcaadatu almadruudatu ama alcaadatu almudarida fi naaxiyatin hal tunazalu mansilata sharti. Mabxadka afraad waxa weeye alcurfu aladii tuxmalu calayhi alalfaadu inamaa huwa almuqaarinu asaabiq. Mabxadka shanaad waxa weeye kulu maa warada bihi sharcu mutlaqan walaa daabita lahu fiihi walaa fi lugati yurjacu fiihi ila alcurfi. Shantaas mabxadkan kaga hadlayna. Marka wuxuu yidhi awaluhaa mabaaxidtaas ka ugu horeeya fiima kii dhexdiisa ayuu ahaaday tahbutu dhii waa qaacidadii dhii oo caadada, tahbutu dhii tan oo caadada ah ay ku sugnaanayso bihi kaas caadadu waxay ku sugnaata wey. Fa awaluhaa mabaaxidta kan ugu horeeya fiima kii dhexdiisa ayuu ahaada tahbutu ay ku sugnaanayso dhii tan oo caadada ahi bihi asaga ay ku sugnaanayso. Wa amruhu kaas arrinkiisuna mukhtalifun waa kala duwan yahay filma'khadi meesha laga qaadanayo uu ku kala duwan yahay daliilka laga qaadanayo, ay min xaythu daliil almuqtadi lilmarati aw ilakthar, meesha laga qaadanayo ku kala duwan yahay iyo wax uu ku saabsan yahay. Wa amruhu kaas arrinkiisuna mukhtalifun waa kala duwan yaho filma'khadi meesha laga qaadanayo ku kala duwan yahay. Fataaratan bimaratin jazman wafii caybi mabiicin waistixaadatin qufi. Fataaratan mar tahbutu caadadii waa sugnaataa bimaratin hal mar ay ku sugnaataa jazman si go-an, waa go-anta hal mar waxa weye caadadii waxay ku sugnaataa, yani mararka qaarkood caadadii waxay ku sugnaataa mar waana si go-an waayo. Fataaratan mar tahbutu caadadii waa sugnaataa bimaratin hal mar ayay ku sugnaataa jazman si aan khilaaf ka jirin. Wa fii caybi mabiicin waistixaadatin qufi wa qufiya hubuutuhaa bimaratin sugnaanshaheeda ay mar ku sugnaatay waa la raad raacay. Fawujida dalika fii caybi mabiicin waistixaadatin, arrinkaas waxaa lagu ogaaday ceebtii mabiicda iyo waayahay iyo gabadhii istixaadada ahayd oo mabiicda ceebta mabiicda yacni ceebta ay leedahay waxaa la gatay ceebta ay leeyihiin hal maray ku sugnaataa. Neef ayaaba gaday, neefkii marka waaba la lisi waaye, caanihiisi waa diiday, waa ceebta hal maray ku sugnaanaysaa.
Istixaadadii gabadhii dhiiggii ayaa iska furtay oo maaragtay dhiig furana ku dhacay, hal mar ayay ku sugnaataa istixaadadiina. Markaasuu yiri fii caybi mabiicin waistixaadatin qufi waqufiya hubuutu alcaadati bimaratin, waa la raad raacay. Fawujida dalika, waa la helay, fii caybi mabiicin, mabiicdii ceebteeda dhexdeeda lagu helay oo hal mar uu ku sugnaada, waistixaadatin, istixaadadii dhexdeeda lagu helo, istixaadaduna hal maray ku sugnaataa. Wa taaratan yushtaradu takraaru ay maratayni aw halaathan yasduru. Wa taaratan marna yushtaradu waa la shardiyaa atakaruru, takarur waa la shardiyaa, ay maratayni laba jeer uu soo laalaabto, aw halaathan saddex uu soo laalaabto, yasduru wuu soo baxa arrinkaas. Wa taaratan mar yushtaradu waxaa la shardiyaa atakaruru soo laalaabasho, yasduru wuu soo fulaa takarurkii, ay maratayni, ay yasduru takarurki waa soo fulaa maratayni laba jeer, aw halaathan saddex jeer, macnaha inuu dhaco weeye laba jeer iyo saddex jeer. Waayo wadaalika kaasna ka qaa'ifin waa qofkii asal yaqaanka ahaa ama raad yaqaanka, qofka oo dadka dad saa u fiiriya yaqaana dadka isdhalay, kaas weeye laba iyo saddex jeer, waa arki doonaa war ku jire. Iyo wamaa kii weeye bihi tasayudu, wamaa kii weeye yaxilu uu xalaal yahay atasayudu ay alistiyaadu, ugaarsigii uu ku xalaal noqonayo bihi maagaas. Waxa waa qaa'ifkii iyo shimbirkii lagu ugaarsanayay, wuxuu leeyahay laba jeer iyo saddex jeer uu ku sugnaadaa. Ay yasduru wuu soo fulaa, waa soo baxaa, maratayni laba goor, ow halaatan saddex. Wadaalika ka qaa'ifin waa qofkii asal yaqaanka ahaa waayahay. Iyo wamaakii weye yaxilu tasayudu ugaarsigu uu ku sugan yahay bihi kaas lagu ugaarsado bihi maaga. Maxaa xoog badan marka laba iyo saddexa niriyi? Wuxuu yihi walictibaaru bithalathi acmadu, walictibaaru fiiradii bithalathi saddex jeer la fiiriyo ayaa acmadu xoog badan, acmadu ay aqwa, kaasaa qawisan. Oo waxa weeye qaa'ifka inuu saddex jeer sameeyo, waxaa weye qofka shimbirka lagu ugaarsanayo saddex jeer in la tijaabiyo weeye. Waayahay marka Imaam Suyuudi wuxuu leeyahy kitaabkiisa Alashbaah wanadaa'ir, waayahay wuxuu yihi fi masalati alqaa'if anahu laa khilaafa fi ishtiraadi takraar, wahal yuktafaa bimaratayni aw laa budda min halaatin wajhaani. Rajaxa Sheekh Abu Xaamid wa asxaabuhu ictibaara athalaathi, waqaala Imaam alxarameyn laa budda min takraarin yaglabu cala adani bihi anahu caarifun. Khilaafa ku jira marka. Wathalaathu saddexdii waayahay, walictibaaru fiiradii bithalathi saddexda la fiiriya acmadu xoog badan. Wa taaratan laabuda min takraari ilaa xusuuli dhanni kaاkhtibaari xaali sabiyi bilmumaakasati laa qabla albuluuqi wa siwaaha naqalaa. Wa taaratan marna waayahay laabudda waxaan laga maarmin min takraarin laalaabasho, soo laalaabasho, waxay inay soo laalaabtaan ilaa xusuuli dhanni maladii soo xasilidiisa laga gaaro, ilaa maladeenna aan ka malayno in oo maaragtay waxaani aysan maaragtay, ilaa aan ka malayno inuu waxaan qofku fahmay. Waayahay ilaa xusuuli dhanni laga malay. Wataaratan marna laabudda maxaa laga maarmin min takraarin soo laalaabasho ilaa xusuuli dhanni maladii soo xasilideeda laga gaaro, yacni xataa yaqlaba calaa dhanni annahu caarifun, shaygaas inuu yaqaano soo xasilo, shaygaas inuu sax yahay. Wadalika ka ikhtibaari xaali sabiyi, cunugii yaraa xaaladiisa oo la imtixaano wey markuu qaangaari rabo oo xoolihiisa lagu wareejinayo, bilmumaakasati gorgoradii waayahay lagu ikhtibaaro, lahu ay lilbeyci washiraa'i, beyci iyo shiradii uu gorgoriyo, qabla albuluuqi qaangaarka ka horna la ikhtibaaro oo la imtixaano. Wadalika ka ikhtibaari xaali sabiyi, cunugii yaraa xaalkiisa oo la imtixaano weeye, bilmumaakasati gorgoradiina lagu imtixaano, lahu lilbeyci washiraa'i, beyci iyo shirahii lagu imtixaano, ama lahu ay limaa yaliiqu bihi min camalin, wax kasta oo cun maal lagu camalaa lagu imtixaanaya qabla albuluuq qaangaarka ka hor, cunugba waxba u qalma. Waaye wasiwaahaa naqalaa wa siwaahaa siwaa haadihi suura ama siwaa haadihi suwar athalathi, saddexdan suuro oo midda mar caadada ku sugnaatay, midda labada ay ku sugnaatay, midda saddexda ay ku sugnaatay, wixii ka soo harana naqala Suyuudiyu, Suyuudi waa soo rara hu maa siwihi, hu siwahaas, hu madkuurkaas wuu soo raray, wixii hal mar ku sugnaada, wixii marar badan ku sugnaada, wixii khalabatu dhanni ku sugnaada, wax ka soo haruu soo raray Imaam Suyuudi. Wuxuu yihi wasiwaahaa Siwa haadihi suwari athalaati, saddexdan suuro oo ah maa yahbutu bimaratin wa huwa ayuu naqalahu soo raray, naqala Suyuudiyu soo raray madkuurkaas. Macnaha waxa uu soo raray maxay tahay? Maa laa yahbutu bimaratin walaa maraatin walaa bimaa yaglibu cala adanni. Waayahay, wax ka soo haruu soo raray. Ha mabxathun alcaadatu laysat tuctabar ila lada diraadiha kama ishtahar. Mabxadkaani waa kii labaad ee ka mida mabaaxiftii qaacidadan uu yiri way ku tacalluqdaa. Uu yiri huma lahaa mabaaxithu muhima tacallaqat fahakaha bihima. Kan koobaad wuxuu ahaa awaluhaa fima bihi tahbutu dii wa amruhu mukhtalifun fi lma'khadi bima tahbutu bihi caadatu uu ah. Kanama kale kan waxa weeye inamaa tuctabaru alcaadatu idaa taradat. Mabxathun haada kani maxalulbaxthi, baarid meesheeda weeye. Alcaadatu caadadii, yacni almaaratu soo martay, laysat ma ahaanin tuctabaru in la ictibaarinayo meel laga soo qaadayo ilaa lada diraadihaa, markii ay daa'imta ma ahan oo caado mutarida ah oo joogto ah inay tahay ma ahan. Kama ishtaharaa hada almabxath, mabxadkan sida uu shuhroobayba, oo caadadu markay mudarida tahay ee wax joogtaa tahay meeshaas ayay tahay caado la ictibaarinayo oo masaa-ishii loo celinayo. Tusaale, haddii wadanka magaalo haddii ama wadan haddii lacaga ay jirto lagu mucaamaloodo, lacago badanaa jira wadankaas lagu mucaamaloodo, mid gooni u xoog badanna ma jirto, mid gooni u xoog badanna ma jirto. Yajib albayaan, waa in la caddeeya hadhow marka wax la kala gadanayo ama meher la isu siinayo, lacagtaas waa in la caddeeyaa, haddii kale beecaasi waa fasahadaya. Laakiin caadadu hadday tahay mudarida fi naaxiyatin mucayana, hal tunazalu mansilata shardi? Waa noo imaan doonta. Marka caadada haddaysan mudarida ahayn ee aysan joogto ahayn, waxa weeye ma la ictibaarinayo. Wuxuu yihi mabxathun hada kani maxalulbaxthi, meel wax lagu baaray wey. Alcaadatu caadadii almaaratu soo martay laysad ma ahaanin tuctabaru in la ictibaarinayo wax laga soo qaadayo ilaa lada diraadihaa, markii ay daa-inta ma ahan oo joogto noqoto oo dadkaasi ku dhaqmaana. Waayahay, kama shtahara sidii shuhrowda. Meeshan wuxuu sheegayaa sheekhu mathalan ba caadada mudaridada waxaa ka mid noqon kara wadamada islaamka oo kale maalmaha fasaxa ah iyo jumcooyinka, yacni ciidaha iyo jumcooyinka, in dadka shaqaalahaahi ujradoodii ay yeeshaan jaryan maca alcurfi waalcaadati alghaaliba uu leeyahay. Macnaha saasaa fi lbilaadi alislaamiya ku socotuu leeyahay. Markaas waxayثumaa tacaarada alcurfu aljali waasharcu falyuqadaman lilawali. Meeshan wuxuu noo sheegayaa haddii ay iska hor yimaadaan curfiga ama caadada, curfiga dadka, waxyaalaha dhaqanka dadku ay yaqaanaan iyo sharcigu, shareecada waxa ka mid ah hadday iska hor yimaadaan. Iska hor imaashahaas lagama wado xugum oo kale, laakiin magac oo kale, wax magacood dhaqanka aa la hormarina magacaas. Tusaale waxa weeye, nin ayaa wuxuu ku dhaartay hilib ma cunayo, markaas ayuu kalluun cunay. Kalluunka qur-aankii hilib uu ku sheegay, laakiin caadada dadka iyo dhaqanku hilib uma yaqaanaan, kalluunay u yaqaanaan, kuma dambaabayuu leeyay. Qaacidadan saas weye. Waxaythuma meeshii tacaarada alcurfu, curfigii aljeliyu ee daahirka ahay oo muuqdo dadka dhan yaqaaneen, iyo washarcu sharcigii markay iska hor yimaadaan. Tacaarada alcurfu, curfigii haddii uu iska hor yimaado aljeliyu jeliga ahaa iyo washarcu sharcigii shareecada, falyuqadaman ha la hormariyo lilawali kan horeeyo curfiga. Oo mathalanba hilib ma cunayo ku dhaartay, markaasuu wuxuu cunay kalluun. Sharcigu oo qur-aankiya wamin kullin ta'kuluuna laxman dariya uu ku sheegay, laakiin dadku uma yaqaanaan curfi ahaan hilib, samak ay u yaqaanaan, kalluun ay u yaqaanaan, kuma dambaabayo. Waxaa la mid ah Haddii uu ku dhaarto annahu laa yajlisu fii dawi siraaj, inuusan fadhiisanayn layr hoostiisu ku dhaartay, kuma dambaabayo haddii uu qoraxda fadhiisto. Qur-aanku qoraxda siraaj uu ku tilmaamo, wajacalnaa siraajan wahaaja uu yiri, laakiin curfiga dadku siraaj waxay u yaqaanaan kan la ifsado ay u yaqaanaan. Marka curfiga halkaasoo kale la fiirina, dhaarti kuma dambaabaya. Goormo wey markaas? In lam yakun haddii uusa ahayn xukmun xukum ictalaqa mid ku tacalluqa bisharci, sharciga ku tacalluqa. Haddii masalada xugun ay gasho, markaas curfi iyo caado waxba loo aaba yeeli maayo, curfiga waxaa la hormarinayaa sharciga. Wa maxaluhu in lam yakun hadduusa ahayn wey xukmun xugum ictalaqa mid ku tacalluqay bisharci, sharciga ku tacalluqay wey, sharciga mid ku tacalluq hadduusa ahayn. Fain yakun, fain yuujad haddii la helo bihi tacalluqun, fain yuujad tacalluqun bisharci, tacaluqu lxukmi bisharci, haddii xugum oo sharciga ku tacalluqay la helo, fa huwa sharcigii yaa axaqu xaqiiqo ah bitaqdiimin, axaqu ay xaqiiqun xaqiiqo ku ah bitaqdiimin horumarintii. Oo waxa weye haddii xugun meesha soo galo, waxaa la hormarinayaa markaas xukumka sharciga la hormarinaya. Masalan qof haddii uu dhaarto annahu laa yusallii, faman xalafa laa yusallii, qofkii dhaarta inuusan tukanayn, laa yaxnathu ila bidaati arukuuci waasujuud, salaada oo rukuucda iyo sujuudda lahu ku dambaaba, wax kale maya, sharciga taasuu u yaqaana, taasaa la hormarina. Aw laa yasuumu laa yaxnathu ila bisiyaami almacruufi duuna alimsaaki aladii huwa macnaahu. Oo curfiga markaas salaadii oo maaragtay kale oo ducada aheyd kuma dambaabayo, soonkii oo imsaaga luqawiga hadalka laga ag joogsadan kuma dambaabayo, soonkii kale ku dambaabayo. Waalcurfu wuxuu yihi fain yakun fain yuujad tacaluqu lxukmi bisharci fahuwa sharcigii axaqu ay xaqiiqun asaga xaqiiqa ku ah bitaqdiimin horumarin. Waalcurfu in caaradahu lwadcu fa fii muqadamin canhum khilaafun qad qufii. Meeshan wuxuu noo sheegaya maantay waxaa iskhilaafay curfigii oo caadadii dadka iyo dhaqankii iyo wadcigii oo luqa ahaan shaygan wixii loo yaqaanay. U fiirso, sharciga maaha waxaa iskhilaafay maanta, luqadda asalkeedii waxa shaygan loo yaqaanay iyo dhaqankii dadka ayaa iska hor yimid, kan la hormarinayo khilaafa ku jira. Wuxuu yidhi wal curfu curfigii in caaradahu curfiga hadduu ka hor yimaado alwadcu dejintii, yani alwadcu lugawiyu, wadciga luqawiga ah oo luqada sidii loo dejiyay hadday ka hor timaado, fa fii muqadamin canhum khilaafun qufi, fa khilaafun khilaaf, khilaafkaasoo qad qufiya la raad raacay ayaa fii muqadamin kan la hormarinaya dhexdiisa ahaaday, canhum culummada xaggooda ayuuna ka ahaaday khilaafkaas, oo culummadu waa isku khilaafeen. Haddii luqad ahaan wixii shaygan loo yaqaanay oo luqadii loo dejiyey iyo dhaqanka dadku iska hor yimaadaan, kan la hormarinayo khilaafa ka jira. Walcurfu curfigii in caaradahu hadduu ka hor yimaado alwadcu wadcigii, alwadcu lugawiyu wixii luq ahaan shaygan loo dejiyey, fa khilaafun khilaaf, khilaafkaasoo qad qufiya la raacay ayaa fii muqadamin kan la hormarinaya dhexdiisa ahaaday, canhum culummada xaggooda ayuuna khilaafkaas ka ahaaday. Waa kan marka fa bacdun alxaqiiqatu allafdiya wa bacdun dalaalatu alcurfiya. Fa bacdun culummada bar ka midi, qeyb ka mida, qaala wuxuu yidhi alxaqiiqatu allafdiya tuqadamu, waa la hormarinayaa alxaqiiqatu allafdiya, xaqiiqada oo lafdiga ah aa la hormarinayaa, xaqiiqada lafdiga ah ayaa la hormarinayaa. Qeyb ka mida saasay leeyihiin, camalan bilwadci lugawiyi, annagoo ku camal falayna luqadda sidii loo dejiyey. Alqaadi Xuseyna sidaas qaba. Wa bacdun culummada qeyb ka midana wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yidhi tuqadamu dalaalatu alcurfiya, tuqadamu dalaalatu, dalaaladii ayaa la hormarinaya alcurfiyatu curfiga ahayd. Oo markaas waxaan hormarinaynaa curfiga annagoo ku dhaqmayna aan dalaalada curfiga ah ayaan hormarinaynaa. Marka oo hadalkaas waxaa leh Qaadi Xuseen ardaygiisii Alimaam Albagawi ayaa hadalkaas leh. Tusaale, wuxuu ninaa nin u soo martiyey, nin ayaa nin u soo martiyey, markaasuu cuntadii uu siiyey. Cuntadii markuu siiyu wuxuu yiri wuu cuni diiday cuntadii. Ninkii loo soo martiya cuntadii cuni diiday. Kii kalaa dhaartoo yiri in lam ta'kul fa imra'atii taaliqun, in lam ta'kul fa imra'atii taaliqun. Masala maalin axaduu u soo martiyey, cuntuu u keenay, cunuu yiri. Markuu cuni doodu yiri in lam ta'kul fa imra'atii taaliqun, haddaada cunin xaaskaygaa furan. Ninkii waa iska tegay, ma cunin cuntadii. Maalinkii labaadoo isniintii u yimid, isla cuntadii u keenay, waa cune. Isla cuntadii u keenay, waa u cune. Haddaan qabanno hadalkii hore Alqaadi Xusein ee yiri alwadcu lugawi aan raacaynaa oo xaqiiqada lafdiyada aan raacaynaa, kii yiri aan hormarinaynaa, ninkaasi ma dambaabaya, xaaskiisi kama furmayso. Maxaa yeelay ninku cuntadii waa cuna, ama maanta ha cuno ama berri ha cuno, cuntadii cuno, cunidiya la helay. Laakiin haddaan ku soconno Imaamulbaqawi hadalkiisa oo dhahaya sida dalaalada curfiga ah oo dhaqan ahaan waxa loo yaqaano, maadaama maalinkii hore uu ka tegay, maalinkaa dambe uu cuna, waxba sheegi mayse, naagtiis waa ka furanta ninkaasuu yiri. Saasuu leeyay. Marka waa taas. Marka fa bacdun, qeyb ka mida culamada, qaala wuxuu yihi tuqadamu, waxaa la hormarinaya alxaqiiqatu, xaqiiqada lafdiyatu, lafdiga ahayd, camalan bilwadci lugawiyi, wadciga lugawiga anaan ku calfalayna. Wa bacdun, qeyb kalena, qaala wuxuu yihi tuqadamu dalaalatu, dalaaladii la hormarinayaa, allafdiyatu alcurfiyatu ee curfiga ahayd, anagoo curfiga raacaynaa. Waqiila waxaa la yihi in yacuma, hadduu caam noqdo, wadcun, wadcigaasu luqawiyun luqawi ah, qudima, waa la hormariya cala alcurfi. Hadduu wadciga luqawiga ahi caam yahay, curfiga laga hormariyaa. Imaamu Raafic ayaa hadalkan leh oo Baabul Aymaan wuxuu leeyahay in camat illugatu qudimat cala alcurfi. Ha, waa saasuu leeyahay, in camat illugatu qudimat cala alcurfi uu leeyahay. Waayahay. Waqiila waxaa la yihi in yacuma, hadduu caam noqdo, wadcun wadci, wadcigaasu luqawiyun luqawi ah, qudima, waa la hormariya, cala alcurfi, curfiga laga hormariya. Waqiila gayra daaka, waqiila waxaa la yihi hayru daaka min alaqwaali athalaathati fi tacaarudi alwadci waalcurfi, curfiga iyo wadciga iskhilaafkooda aqwaasha saddexda waxaan ahayn aa kaloo lagu yiri. Oo Imaam Raafici laftigiisa Baabualaaq wuxuu ku leeyahay idaa tataabaqa alcurfu waalwadcu fadaak, haddii ay iskhilaafaan fakalaamu alasxaabi yamiilu ila alwadci walimaamu alghazaliyu ila alcurf. Warkaa ku jira. Marka faxfad hadalka, xifdi, waclam, ogowna, xifdiyo ogow uu leeyahay, korka ka baro, xifdi, ogowna hadalkaas. Waalcaamu waalkhaasu min alcurfi mataa tacaaradaa fafiihi daabitun ataa. Meeshan wuxuu nooga sheegayaa haddii curfigii caamka ahaa oo guud iyo curfigii gaarka ahaa oo khaaska ahaa hadday iska hor yimaadaan, daabit ayay leedahay oo beytka soo socda ku jira. Waxa weeye taasna haddii curfiga khaaska ahi uu yahay shay maxsuurahoo la koobayo, lama ictibaarinayo, haddii kalena asaga ayaa la hormarinayaa. Wuxuu yidhi walcurfu walcaamu, kii caamka ahaa oo min alcurfi curfigii ka mid ah, iyo walkhaasu, kii qaaska ahaa oo min alcurfi curfigii ka mid ah, mataa tacaaradaa, markay iska hor yimaadaan, fa fiihi, tacaarudka dhexdiisa waxaa ahaaday daabitun, daabit, daabitkaasoo ataa ya'tii imaanaya fi lbeyt ataali, beytka soo socda ku imaanaya. Wa huwa daabitkaasina waxa weeye ana alkhaasa, curfiga qaaska ah, xaythu xusira, markii la xasriyo la koobo, lam yuctabar, lama ictibaariyo, waxba lagama soo qaado aslan gebi ahaanba, nadaran ay nadaran ila alasli bimacna alghaalib. Wa ilaa haddii uusan maxsuur ahayn, uctubira, waa la ictibaariyaa curfiga khaaska ah. Tusaaluhu waxa weeye mathalan gabar ayaa caadadeedii waxay ka yaraatay min caadati الnisaai fi lxayd. Mathalan caadada dumarka ku dhacda ugu yaraan waxay ahayd aqalkeedu yowmun waleyla, habeen iyo maalin, ama 24 saac.
Gabar ayaa caadadeedi waxay noqotay maalin kaliya oo habeenba maba gaarin, 12 saacay noqotay, maba gaarinba 24 saac. Ama caadadeedii waxay dhaaftay akharulxaydkiiyo 15 ay dhaaftay oo 16 iyo wixii ka badanay noqotay. Marka fahalilcibratu bicaadatihaa oo curfi khaasa ah, ilaa waxaan soo marnay alcaadatu tahbutu bimaratine, mase cibradu waa bilghaalibi, dumarkii haalibkooda u noqonayna, maadaama curfigan khaaska uu yahay wax maxsuuraho kooban uuna ka hor yimid curfigii caamka ahaa, waxba ma ictibaarinayno. Falcibratu bilghaalibi, cibrada waxa la fiirinaya waa haalibko, ay annahaa turaddu ila alghaalibi laa ilaa caadatiha. Gabadhaas sida haalibka aha loo celinaya dumarku u badan yihiin ee caadadeeda loo celin maayo yowma waleylatunta ah wakaas. Walcaamu kii caamka ahaa oo min alcurfi curfigii ka mida iyo walkhaasu kii gaarka ah oo min alcurfi curfigii ka mida, mataa tacaarada markay iska hor yimaadaan, fa fiihi tacaarudka waxaa ku sugan daabitun daabit, daabitkaasoo ataa ay ya'ti imaanaya fi lbeyt ataali, beytka soo socda ku imaanaya. Wa huwa daabitkaasina waxa weeye ana wa huwa daabitkaasina ana alkhaasa curfiga qaaska ah xaythu xusira marka la xasriyo la koobo, lam yuctabar lama ictibaarinayo aslan gebi ahaanba lama ictibaarinayo. Wailaa haddii kale uctubira waa la ictibaariyaho, meel ayaa laga soo qaadaa, waxbaa laga soo qaadaa. Mabxathun hada kani mabxathun mabxath weeye, mabxath kala meeshaan galayna. Alcaadatu caadadii, alcaadatu caadadii hal tunazalu ma la dejiyaa mansilata shardi, shardi booskiisa miyaa la dejiyaa? Ha, caadadii ma waxaa la dejiyaa mansilata shardi? Waa yahay, taas hadda ka hadlayna. Caadadii ma la dhigi karaa alcaadatu lmutarida fi naaxiyatin hal tunazalu mansilata shardi, shardi booskiis ma la dejinayaa? Shardi booskiis miyaa la dejiyaa? Khilaafun yani amla waxa weeye mase maya. Fiihi khilaafun, khilaaf ayaa ku jira, khilaafkaasoo yunqalu lasoo rarayo can ilculamaai, culamada laga soo rarayo. Caadadu hadday noqoto caado mudarida ah fii naaxiyatin, hal jiho ayay mudarid ka tahay, caadadaas mansilatu shardi miyaan ka dhigaynaahoo ma waxaan yani waa shardi oo kale aan ka soo qaadaynaa mase maya? Khilaafaa ku jiruu leeyahay laga soo raray fuqahada. Mathalan ka soo qad bahalka xisramka leera iyo cinabkii oo kale, dad haddii ay soo goostaan qabla nadji intuusa bislaan, beeciisu ma ansaxayaa qabla awaani alxasaad bigayri shardi alqatci? Waqtigii la soo goy jira ka hor ma ansaxayaa beeciisu ayoon shardulqatci la shardin am laa mase maya? Al asaxu laa, sida saxiixa waa maya, laakiin imaam alqafaal wuxuu leeyahay nacam. Waa kaas. Marka wuxuu yiri waa kaas. Marka masaladaas meeshii hore, masaladii horena haddaan ku laabano, wailaa uctubira, haddii caadada curfiga khaaska hadduusan maxsuur ahayn waa la ictibaariyaa. Waxaan tusaalaheedii aan ka soo boodnay waxay ahayd mathalanba dad ayaa caadadooda waxay ku dureersatay xoolahooda habeenkii inay soo daajistaan, maalinkiina ay xaraystaan. Waa curfi khaasa laakiin maxsuur ma aha. Habeenkii way sii daystaan, maalinkiina waa xaraystaan. Curfigoodaas waa la ictibaarinaya ee haalibka oo dadka kale ah la raaci maayo, oo ah in dadka kale maalinka xoolaha ay sii daystaan habeenkii la raaca. Tan hadda masaladan dambe waxa weeye alcaadatu almutaridatu fi naaxiyatin hal tunazalu mansilata shardi, waxa weeye waa midaas aan ku miithaalinay haddii oo xisramkii ama cinabkii lasoo goosto, dadka qeyb ka mida qoom hadday dhaqan ka yeeshaan inay goostaan qabla nadji, beeciisu ma ansaxaya qabla awaani alxasaad bigayri shardi alqadci am la? Sida saxiixa maya. Mabxathun wuxuu yihi alcaadatu caadadii almutaridatu fi naaxiyati jiha mudaridka ahayd Hal tunazalu ma la dejiya mansilata shardi, shardi booskiis, am laa ma sameeyo? Khilaafun fiihi khilaafun, khilaafaa ku jira, khilaafkaasoo yunqalu la soo rarayo. Wagaalibu tarjiixi fi lfuruuci laa yakunu ka shardi kama taasala. Wagaalibu tarjiixi, rajixidda keeda qaalibka ah, fi lfuruuci furuucda dhexdeeda ku qaaliba, laa yakuunu ma ahaanayo, laa yakuunu lmadkuuru min alcaadati ma noqonayo ka shardi, shardi oo kale, kamaa taasala sida asalowdo, kamaa habata hada aslan sida kana asal ahaan ku sugnaado. Oo sida yani furuucda lagu rajaxo caadada mudaridada fi naaxiyatin, yani sida qaalibka ah ma noqoto ka shardi oo kale. Waxa weye wuxuu yihi wagaalibu tarjiixi, rajixidda sideeda qaalibka ah, wa min khilaafi haalibi yakunu tarjiixu litanziiliha mansilata shardi weye. Laakin wagaalibu tarjiixi, rajixidda qaalibkeeda, fi lfuruuxi la rajaxayaahi, laa yakunu lmadkuuru min alcaadati, caadadaas mudaridada fi naaxiyatin ah ma noqdo ka shardi, shardi oo kale, kama taasala sida asalowda. Takhtiimun, haadihi takhtiimun waa khatimid qaacidadan la khatimayo. Alcibratu fiirada bilcurfi, curfiga la ictibaarinayo, curfiga muctabarka ah marka aan meel ka soo qaadayna, inamaa yakuunu waa noqdaa aladii curfigii qaarana la xiriirsaday maca sabqin horeyn lala qabo, sabqigaasoo lahu yani horeyn lala qabo, waayahay sabqigoo lahu curfigu usugnaaday filmaakhadi ugu sugnaaday meesha laga qaadanayo daliilka. Marka aan curfiga ictibaarinayno, curfigaasi waa inuu yahay curfi saabiqa muqaarina ah, waa inuu yahay curfi ka horreeya haddana la xiriirsanayo. Laakiin curfi hadda kabacdi bilaabanaya lama ictibaarinayo, wax lagama soo qaadayo, oo curfiga hadda kabacdi bilaabanaya wixii ka dambeeya ayaa lagu dhaqangeliya. Tusaale wuxuu sheikhu meesha uga soo qaatay, mathalan ba Imaam Suyuudi wuxuu sheegayaa awqaaftii qadiimada ahayd, mathalan ba aduu Masar iyo meelahaas, wuxuu ahaa xaakimka fiirinaya Shaaficiyuu ahaa waqtigaas, laakiin imaamkii oo boqorkii Almalik Daahir Baybars ayaa wuxuu soo dirisiyo keenay qudaadda afarta madaahiba sanadkii 664-tii. Marka wixii markaas ka horeeyey ikhtasa nadaruhu bishaaficiyi falaa yushaarikuhu hayruh, oo waxa weye qudaadan kale lama wadaagaan, saas wey. Markaas alcibratu cibradii bilcurfi, curfigii muctabarka hala fiiriyaa, inamaa yakuunu waa noqda aladii kii qaarana la xiriirsaday maca sabqin horeyn lala qabo oo lahu curfigu usugnaaday filmaakhadi maakhadkana ugu sugnaaday, daliilka meesha laga qaadanayo. Wa kulu maa lam yandabid sharcan walaa wadcan falilcurfi rujuucuhu njala. Wa kulu maa shay kasta oo lam yandabid aan koobmin sharcan sharci ahaan aan koobmin, wixii sharcigu ku soo aroray laakiin sharcigu uusan daabit u yeelin, walaa wadcan wadci ahaanna aan koobmin oo luqadda wadcigeeda aan ku koobmin, fa rujuucuhu laabashadiisa lilcurfi curfiga uu laabto injala waa daahiray. Wax kastoo sharciga ku soo arooray laakiin sharcigu daabit uusan u yeelin ama wadciga luqadana aan lagu cadayn oo aysan ku soo aroorin, curfiga loo laabana, waa qaacido. Wuxuu yiri oo caadada iyo dhaqanka dadka daliil u ah markaas waa alcaadatu muxakamatunta meesha ugu asalsan. Wa kulu maa shay kastoo lam yandabid aan koobmin sharcan sharci ahaan ku koobmin, walaa wadcan wadci ahaan aan ku koobmin, falilcurfi farujuucuhu laabashadiisa lilcurfi curfigii uu u laabto ayaa injalaa faydmo oo daahiray, taasaa daahirto banaanka taala. Albaabu athaani, baabka ama jabtarka labaad fii qawaacid. Waxaan dhamaynay shantii qaacido waaweyneed, hadda waxaan samaynaynaa horudhaca baabkan labaad oo qawaacidda 40-ka ka hadlaya kaliyahan samaynayna. Albaabu thaani waa jabtarka labaad fii qawaacida, qaacidooyin ayuu ka warramaya, qawaaciddaasoo kuliyatin kuliye ah, ay aqlabiyatin waa aqlabiyo, waa u tegi doonaa inuu sida xaqiiqada ay aqlabiya tahay. Yatakharaju caleyha korkeedana uu ku soo baxayo oo ka farcamayo maa laa yanxasiru waxaan koobmayn oo minal suwari suurooyin ah, suwartii aljuziyati juziyada, masaa'il juziyada ka soo dhex baxaya. Fahaaka nadma 40 qaacida masruudatan waaxidatan fawaaxida. Fahaaka qaado nadma 40 40 la tixideed, qaacidatan qaacida, 40 tixo, 40 qaacida tixid iyo gabay lagu gabyayo qaado, masruudatan la tixayo, waaxidatan hal, fawaaxidatan hal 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 loo tixayo, Faha ka qaada nadma 40, 40 lagu gabyideed, arbaciinkaasoo qaacidatan qaacidatan min qaacidatin qaacida oo qaacidatan qaacida dheh, masruudatan la tixayo, waaxidatan fa waaxidatan hal hal loo tixayo. Wahiya afartankaasi min alqawaacidi qaacidooyinka xaalo ka ahaaday, qawaacidii alkuliyati kulliga ahayd. Laa tanxasiru suwaruhaa, suurooyinkoodu ma koobmayaan suwartii aljus-iyatu ee jusiga ahayd. Wuxuu leeyahay qawaaciddaas kuliyadaahi suurooyinkoodu ma koobmaan. Wahiya arbaciinkaasi min alqawaacidi qaacidooyinka xaggiisa xaalo ka ahaaday, qawaacidi alkuliyati kulliga ahayd. Laa tanxasiru ma koobmayso suwaruha suurooyinkeeda, suwartii aljus-iyatu jusiga ahayd. Warubama istuhniya minhaa suwaru laakinahaa qaliilatun tanxasiru. Warubama waxaa dhici karta istuhniya in lasoo reebo minhaa qawaacidii xaggeeda laga soo reebo suwaru suurooyin, qaacida kasta masaa'ila laga soo reebo doonaa, laakinahaa suwartaasi iyo masaa-ishaasi qaliilatun mid yar wey, tanxasiru koobmaysa. Warubama istuhniya in lasoo reebaa dhici karta minhaa qawaacidii kulliga ahayd suwaru masaa'il in laga soo reebo, laakinahaa suwartaasi qaliilatun mid yar wey, tanxasiru eena koobmaysa. Fa hiya qawaacidan afartankaahi cala taxqiiqi sida xaqiiqada aqlabiyatun aqlabiyo wey, kuliye maahane sida xaqiiqada waa aqlabiyo. Ka gaalibi alqawaacidi oo la mid ah qawaaciddii haalibkeeda inteeda badan, qawaaciddii alfiqhiyati fiqiga ahayd. Fa hiya qawaacidan afartankaahi cala taxqiiqi sida xaqiiqada ah waayahay kuliy aqlabiyatun wa aqlabiyo oo ka qaalibi alqawaacidi qawaacidii haalibkeeda la mid qawaaciddii alfiqhiyati fiqiga ahayd inteeda badnaada la mid taha. Wahaa ana waana ikan, wahaa baraaruga, ana anigu waa ikan, wahaa ana anigu waa ikan, ashracu ina anigoo gudagalaya fii nidaamihaa ay fii nadmiha almacruufi gabaygeedii la yaqaanay, fii nadmihaa gabaygeedii aan gudagalaya, haddan ku gabyaya, raajiyan xaalaan kii dhowraya oo rajaynaya alcawna alicaanata kaalmayn rajaynaya oo alla ka rajaynaya calaa tamaamiha dhamaystirkeeda uu igu kaalmeeyo. Ilahay ka raba inuu igu kaalmeeyo dhamaystiro. Wahaa ana waa ikan ashracu anigoo gudagalaya fii nidaamiha gabaygeeda, raajiyan xaalahan kii rajaynaya alcawna kaalmo rajaynaya calaa tamaamiha dhamaystirkeedana la igu kaalmeeyo. Mucaqiban xaalaan kii la cirbinaya oo daba dhigaya kullan mid kasta, yacni mid kasta anigoo la daba dhigaya bimaa yustathnaa wixii lasoo reebaya oo mina suwari masaa'il ah minha qawaacidda laga soo reebayay, iyo wamaa yacridu wixii soo banbaxa ama iisoo soo xasila li aniga iisoo xasilo min alqawaacidi qaacidooyina fi lathnaai ay fii athnaai nadmi gabayga dhexdiisa wixii iisoo banbaxo iisoo xasilana ku daraya. Mucaqiban xaalana kii la cirbinaya xaala kownii aatiyan bacda kulin min alqawaacidi anigoo la imaanaya mid qawaacidda mid kastoo ka mida bacdigeed, kulan waa yahay la cirbinaya mid kasta bimaa yustathnaa waxaa lasoo reebayo min almasaa'ili masaa'ila ama min asuwari suurooyina minhaa qawaacidii laga soo reebaya, iyo wamaa yacridu lii waxa aniga iisoo banbaxaya ama iisoo xasilaya oo min alqawaacidi qaacidooyina calaa fi lathnaai ay fii athnaai nadmi gabayga dhexdiisana iigu soo xasilayo iisoo banbaxaya. Alqaacidaة aluulaa alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaadi, wallahu aclam.